Marka hore waa dhowahay Radio Banaadir. Tan xigta, anigoo socdaal ku socdo oo socdaalkii nabadda dhalinyarada anoo ku socda oo Garowe sii maray, Qardho sii maray, baan waxaan aaday magaalada Hargeysa. Si qurux badan laysoo dhaweeyey. Habeennimaan galay, galabihii oo dhammaan waa laysugaa, laakiin may noqon oo gaarigii baa naga daahay. Waxaanu galnay habeen saqdii dhexe. Alxamdulillah calaa kulli xaal, habeenkii saqdii dhexe laftirkeeda waa laysoo dhaweeyey. Maalmihii dambe waxaan wada qaadanaa aniga asxaabteeda iyo familkii aan martida u ahaaba inaan waqti fiican wada qaadano. Habeen habeenada kamid ah oo habeenkii saddexaad ah ayaa waxaan u casho doonanay maqaayadda Jumera, maqaayad kamid a maqaayadaha Somaliland. Waxaan u doonanay casho anagoona u soconay anagoo wafdi ah. Cashadii markaa dalbanay baa waxaa noola keenay koob shaaxa oo ka samaysa calanka Soomaaliya. Maasha Allah.
Adi miyaa dalbaday mise waa nila keenay?
Waxaan ugu soo dhaweeyey, sida markii dambe la wada ogaaday, wiilka kofashiinaha sameeya baa nagu soo dhaweeyey liajli aniga dartay, wuuna u sameeyey calanka Soomaaliya. Sidaas darteed aniga waa qirooda calankayga markaa arkana waan farxay. Thenna waxaan sameeyey clip yaraan ka duubay. Clipkana waa wax shaqadeyda ah, mar walba inaan dadkayga aan la wadaagaan jecelahay wax walba aniga igu cusub. Marka koobka shaax wuu igu cusbaa, horena umaan arag koob shaax calan laga sameeyo. Marka sidii aan ugu farxay waana duubay, horena waa kasoo post gareeyey.
Aad iyo aad. Maxaa falcelina oo aragtay marka?
Falcelino dhanka baraha bulshada waan arkay oo dadka commentiyada kasoo bixinayo waxba umaan arag oo waxaan u qaatay uun waxyaabihii hore dadka uun iskaga hadli jireen. Kadib waxaa dhacday in habeen habeenada kamid ah, annagoo haddana mar kale marti noo yahay wiil kaloo asigana Muqdisho nooga yimid.
Waa habeen kaloo ka duwan.
Waa habeen kaloo ka duwan, waa 4 cisho kadib, iyadoo sida aan ogaanay la igoogoobayo, lambaradeeda la raadinayo, xaafadeeda la googoobayo, baa haddana waxaanu aadnay maqaaxidii, isla maqaaxidii sheexa hore noogu samaysay. Maqaaxidii, maasha Allah, si qurux badan haddana noola soo dhaweeyey. Habeenkii habeenka si qurux badan haddana qaadanay. Waxaana lagu soo dhaweeyey heesihii Muqdisho lagu ammaanayo. Maasha Allah, aadaa ugu mahad celinaynaa iyaduna. Kadibna waxaa dhacday isla markii in ay ii timaado gabar ka mid ah kuwa securityka albaabka jooga, ay igu tiri: "Soo bax, banaanka lagaaga yeerayaa." Sidii aan ku raacay. Markaan ku raacana waxaa dhacday in dhalinyaro albaabka taagan aan arko. Isla marka waxaan is iri, dhalinyaradan waa dhalinyaro ku taageerta, waqti la qaado oo sawir ama wax saasay kaa rabaan inay gudaha ku yimaadaan, way kaa xishoodeen. Sidii aan ugu tagay, waa salaamay, waa soo dhaweeyey. Waxay igala hadleen inay taageeraan fiidiyoyadeeda ay jecel yihiin, fiidiyoyada weliba aan xayeysiinaha sameey ay jecel yihiin. Then waxaan is iri, nimankan xayeysiinay rabaan, bal qandaraas la galo, la heshiiye camal. Isla markii haddana way isbedeleen oo waxay galeen marka clipkii shaax hore. Waxaan ka ogaaday marka nimankan inay niman ciidamo yihiin. Markaan ogaaday, waxay si saaniya uga jawaabay, sida saxdan uga jawaabay. Kadib waxay ugu yidhaahdeen: "Soo bax, saldhigga wada aadayna."
Astaan inay ciidan yihiin ku muujinaysa ma jirta?
Astaan inay ciidan yihiin ima aysan muujinayn, laakiin wax walba oo dhaco waxaa lagala xisaabtami lahaa securityka albaabka jooga. Ayagaa in la ii yeeray, familkuna si fiican uma ogeyn xataa in aniga la qaaday. Kadib ay ii ogolaaday inaan familkii aan la socda ay ii wacaan. Thenna waxaa dhacday in saldhiggii la geeyo, meeshiina wixii ay ku bilowdaan.
Waan gartay. Marka ma wax jirdila ama dhibaato lagu geysta ma jirta xilligaas?
Haddaan iraahdo waxbaa la ii geystay, waa been baa sheegay, laakiin waxaan leeyahay si qurux badan laygula dhaqmay. Magaalada dadkii joogay si qurux badan ay igula dhaqmeen, ciidankii hadday ahaadaan, booliiska hadday ahaadaan, dhammaan mas-uuliyiinta. Then waxa keliya ee ka damqanayana waxaa ahayd inaan meesha ku dhex isticmaalay calan aanan ahayn calankooda ee ayagu ay aaminsan yihiin. Taana waanu ka raaligelinay, si qurux badan ay iisoo dhaweyn, waxba laygama hadleen.
Waan gartay. Marka maxaad dareentay adiga in calankaagii Soomaaliyeed adigoo haystaa weliba shaax ku sawiran lagu keeno, haddana qaab aanan habboonayn lagula dhaqmo? Dareen ahaan maxaad dareentay adiga?
Marka hore waa ku faraxsanaa inaan calankeyga aan isku duubo.
Kadib markay dhacday in Somaliland ay isoo xirto laamaheeda amniga, waxaan garabsaday in ayagu ay ku saxan yihiin in ay isoo xiraan, leanno waxaan jibiyey qayb ka mida ayagu wax ayagoo ay ku wada heshiiyeen. Thenna waxaa dhacday in lay maxkamadeeyo, maxkamad lay saaro. Taana ayaga kuma dhihi karo way ku qaldan yihiin, anna ma dhihi karo waa ku qaldanaha. Labadinaba waa istafa dhaafnay, waa isreed dhaafnay. Marka kadibna laakiin gadaal dambe wax walba ka qurux badnaadeen.
Waa gartay. Dhowr mar ayay baaqatay maxkamadeyntaada. Marka maxaa xoga heshay inay baaqdaan keenay?
Maxkamadeyntu inay baaqato waa wax sharciyo meesha u yaallo, in qofkii lasoo mudooyo, baaritaano lagu sameeyo, muddooyin loo soo siiyo qofkii baaraha, waa wax ayagoo sharci u haystaan. Waxaa ka darnaan lahayd in aniga meel layska kee xiro, layska kee daaya ka xumaa lahayd. Sifa sharciya laygula dhaqmaayey oo mar walba maxkamad waa laygeynayey, waa kadib garsoore iyo wixiyaa la ii sameeyey. Ugu dambeyn waxaa dhacday inaan gurigeygii iyo hooyaday aan kusoo laabto.
Kusoo laabato. Waa gartay. Ma jirtaa qof mas-uula oo Somaliland oo aad la kulantay?
Markii horta dadkii ugu waaweynaa ee garab ka geystay in aniga laysoo daayo, waxaa ugu weynaa adeerkay oo sida aada ogtihiinba dartii laygu soo daayay, adeer Axmed Dheere, Duuliye Axmed Dheere, iyo saaxiibkii Duuliye Yaasiin iyo saaxiibkiisa kale Duuliye Tahliil, ayaga dartood laygu soo daayay. Dad mas-uuliyiina waa la kulmay oo shala ugu dambeysaan la fariistay, oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka boliiska Somaliland aan la fariistay. Si qurux badanoo ii soo dhaweeyey, si qurux badanoo uga damqaday, waana layga garnaqay, anigana raaligelinaa ka bixiyey.
Waan gartay. Waxaa jira shacab Somaliland ku sugan, gaar ahaan Hargeysa, oo si weyn kaga dhiidhiyey xiritaankaaga. Markaan kasoo tagnay qaybtan koonfurta, dhinaca Somaliland dadkii kuu dhiidhiyey soo deyntaada waxaa qayb ka ahayd in gabar ay cusubtay oo Hargeysa joogta in xorriyaddaa dib au hesho, qoyskaa dib au la midowdo. Marka dadka shacabka ee Hargeysa ku sugnaa maxaad la wadaagi lahayd dareen ahaan?
Horta dadka reer Somaliland haddii dad nasaba aysan ahaan lahayn, aniga maanta waxaa hubaal ah inaan ku dhex dhiman lahaa xabsiga, sababtoo ah waxa ii kac waxay ahaayeen hooyooyinka reer Somaliland. Maalinna maan dareemin inaan ahay nin Muqdisho ka yimid oo xaafadiisa masaafo dheer ay jirto. Waxaan dareensanaa kuwa meesha igula xiran ee hooyadood ee imaanayso inaan la mid ahaa hooyooyin reer Somaliland oo hooyaday lamid ah inay ii imaanayeen, mar walba dareen ila qaadanayeen, mar walba ku dadaalayeen sidii laysoo dayn lahaa. Laakiin alxamdulilah, ugu dambeynna miraheedana waa maalinay. Reer Somalilandna keliya ma ahan reer Hargeysa oo keliya, Somaliland oo dhammaan goboladeeda layga imanayay. Ha ahaato gobolada hadda aan xusi karo, meelaha aan hadda aan xusi karo waxaa kamid ah Burco iyo Berbero iyo Gabiley iyo meel iyo Boorame, meelo badan looga yimidaa jirtay oo dhalinyaro ay iga yimaadeen. Ha ahaato cunaha ii keenaan, qudrawaad ha ii keenaan, cabitaana ha ii keenaan, macmacaan ha ii keenaan, wax alaal wax rabaan ha ii keenaan. Waxay igugu imaanayeen dad dareen inay isiiyaan, inay dhiirigeliyaan, inay niyadda ii dhisaan, ay yidhaahdaan: "Annagu kumaan xiranay, dowlad baa ku xiratay, insha Allah Allah kaa soo saaro." Ducadooda iyo ducada dadkayga uga soo baxay.
Waan gartay, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan rabnaa, dad badan ayaa isweydiin karaa, Bilaal maku laaban doonaa barihii bulshada oo caanka uu ka ahaa?
Ha, barihii bulshada waa ku laaban doonaa haddaalid, insha Allah. Dadkaygana dibaan usii madadaali doonaa. Weliba Somalilandta laftirkeeda xataa ciida hadda igama hortaagna. Insha Allah hadduu Alla idmo, maalin alaala maalinkaan u baahdana waa u laaban karaa. Marka hore waa dhowahay Radio Banaadir. Tan xigta, anigoo socdaal ku socdo oo socdaalkii nabadda dhalinyarada anoo ku socda oo Garowe sii maray, Qardho sii maray, baan waxaan aaday magaalada Hargeysa. Si qurux badan laysoo dhaweeyey. Habeennimaan galay, galabihii oo dhammaan waa laysugaa, laakiin may noqon oo gaarigii baa naga daahay. Waxaanu galnay habeen saqdii dhexe. Alxamdulillah calaa kulli xaal, habeenkii saqdii dhexe laftirkeeda waa laysoo dhaweeyey. Maalmihii dambe waxaan wada qaadanaa aniga asxaabteeda iyo familkii aan martida u ahaaba inaan waqti fiican wada qaadano. Habeen habeenada kamid ah oo habeenkii saddexaad ah ayaa waxaan u casho doonanay maqaayadda Jumeera, maqaayad kamid a maqaayadaha Somaliland. Waxaan u doonanay casho, anagoona u soconay anagoo wafdi ah Cashadii markaa dalbanay baa waxaa noola keenay koob shaaxa oo ka samaysa calanka Soomaaliya, maasha Allah.
Adi miyaa dalbaday mise waa nila keenay?
Waxaan ugu soo dhaweeyey sida markii dambe la wada ogaaday wiilka kofashiinaha sameeya baa nagu soo dhaweeyey liajli aniga dartay, wuuna u sameeyey calanka Soomaaliya. Sidaas darteed aniga waa qirooda calankayga markaa arkana waan farxay. Danna waxaan sameeyey kilib yaraan ka duubay. Kilibkana waa wax shaqadeyda ah, mar walba inaan dadkayga aan la wadaagaan jecelahay wax walba aniga igu cusub. Marka koobka shaax wuu igu cusbaa, horena maan arag koob shaax calan laga sameeyo. Marka sidii aan ugu farxay waana duubay, horena waa kasoo boostigareeyey.
Aad iyo aad. Maxaa falcelina oo aragtay marka?
Falcelino dhanka baraha bulshada waan arkay oo dadka commentiyada kasoo bixinayo waxba umaan arag, oo waxaan u qaatay uun waxyaabihii hore dadka uun iskaga hadli jireen. Kadib waxaa dhacday in habeen habeenada kamid ah, annagoo haddana mar kale marti noo yahay wiil kaloo asigana Muqdisho nooga yimid.
Waa habeen kaloo ka duwan.
Waa habeen kaloo ka duwan, waa 4 cisho kadib, iyadoo sida aan ogaanay la igoogoobayo, lambaradeeda la raadinayo, xaafadeeda la googoobayo, baa haddana waxaanu aadnay maqaaxidii, isla maqaaxidii sheexa hore noogu samaysay. Maqaaxidii, maasha Allah, si qurux badan haddana noola soo dhaweeyey. Habeenkii habeenka si qurux badan haddana qaadanay. Waxaana lagu soo dhaweeyey heesihii Muqdisho lagu ammaanayo. Maasha Allah, aadaa ugu mahad celinaynaa iyaduna. Kadibna waxaa dhacday isla markii in ay ii timaado gabar ka mid ah kuwa securityka albaabka jooga, ay igu tiri: "Soo bax, banaanka lagaaga yeerayaa." Sidii aan ku raacay. Markaa ku raacana waxaa dhacday in dhalinyaro albaabka taagan aan arko. Isla marka waxaan is iri, dhalinyaradan waa dhalinyaro ku taageerta, waqti la qaado oo sawir ama wax saasay kaa rabaan inay gudaha ku yimaadaan, way kaa xishoodeen. Sidii aan ugu tagay, waa salaamay, waa soo dhaweeyey. Waxay igala hadleen inay taageeraan fiidiyoyadeeda ay jecel yihiin, fiidiyoyada weliba aan xayeysiinaha sameey ay jecel yihiin. Then waxaan is iri, nimankan xayeysiinay rabaan, bal qandaraas la galo, la heshiiye camal. Isla markii haddana way isbedeleen oo waxay galeen marka kilibkii shaax hore. Waxaan ka ogaaday marka nimankan inay niman ciidamo yihiin. Markaan ogaaday, waxay si saaniya uga jawaabay, sida saxdan uga jawaabay. Kadib waxay ugu yidhaahdeen: "Soo bax, saldhigga wada aadayna."
Astaan inay ciid yihiin ku muujinaysa ma jirto?
Astaan inay ciidan yihiin ima aysan muujinayn, laakiin wax walba oo dhaco waxaa lagala xisaabtami lahaa securityka albaabka jooga. Ayagaa in la ii yeeray, familkuna si fiican uma ogeyn xataa in aniga la qaaday. Kadib ay ii ogolaaday inaan familkii aan la socda ay ii wacaan. Thenna waxaa dhacday in saldhiggii la geeyo, meeshiina wixii ay ku bilowdaan.
Waan gartay. Marka ma wax jirdila ama dhibaato lagu geysta ma jirto xilligaas?
Haddaan iraahdo waxbaa la ii geystay, waa been baa sheegay, laakiin waxaan leeyahay si qurux badan laygula dhaqmay. Magaalada dadkii joogay si qurux badan ay igula dhaqmeen, ciidankii hadday ahaadaan, booliiska hadday ahaadaan, dhammaan mas-uuliyiinta. Then waxa keliya ee ka damqanayana waxaa ahayd inaan meesha ku dhex isticmaalay calan aanan ahayn calankooda ee ayagu ay aaminsan yihiin. Taana waanu ka raaligelinay, si qurux badan ay iisoo dhaweyn, waxba laygama hadleen.
Waan gartay. Marka maxaad dareentay adiga in calankaagii Soomaaliyeed adigoo haysta weliba shaax ku sawiran lagu keeno, haddana qaab aanan habboonayn lagula dhaqmo? Dareen ahaan maxaad dareentay adiga?
Marka hore waa ku faraxsanaa inaan calankeyga aan isku duubo. Kadib markay dhacday in Somaliland ay isoo xirto laamaheeda amniga, waxaan garabsaday in ayagoo ay ku saxan yihiin in ay isoo xiraan, leanno waxaan jibiyey qayb ka mida ayagoo wax ayagoo ay ku wada heshiiyeen. Thenna waxaa dhacday in lay maxkamadeeyo, maxkamad lay saaro. Taana ayaga kuma dhihi karo way ku qaldan yihiin, anna ma dhihi karo waa ku qaldanaha. Labadinaba waa istafa dhaafnay, waa isreed dhaafnay. Marka kadibna laakiin gadaal dambe wax walba ka qurux badnaadeen.
Waa gartay. Dhowr mar ayay baaqatay maxkamadeyntaada. Marka maxaa xogo heshay inay baaqdaan keenay?
Maxkamadeyntu inay baaqato waa wax sharciyo meesha u yaallo, in qofkii lasoo mudeeyo, baaritaano lagu sameeyo, muddooyin loo soo siiyo qofkii baaraha, waa wax ayagoo sharci u haystaan. Waxaa ka darnaan lahayd in aniga meel layska kee xiro, layska kee daaya ka xumaan lahayd. Sifa sharciya laygula dhaqmaayey oo mar walba maxkamad waa laygeynayey, waa kadib garsoore iyo wixiyaa la ii sameeyey.
Ugu dambeyn waxaa dhacday inaan gurigeygii iyo hooyaday aan kusoo laabto.
Soo laabato, waa gartay. Ma jirtaa qof mas-uul ah oo Somaliland oo aad la kulantay?
Markii horta dadkii ugu waaweynaa ee garab ka geystay in aniga laysoo daayo, waxaa ugu weynaa adeerkay oo sida aada ogtihiinba dartii laygu soo daayay, adeer Axmed Dheere, Duuliye Axmed Dheere, iyo saaxiibkii Duuliye Yaasiin iyo saaxiibkiisa kale Duuliye Tahliil, ayaga dartood laygu soo daayay. Dad mas-uuliyiina waa la kulmay oo shala ugu dambeysaan la fariistay, oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka biliiska Somaliland aan la fariistay. Si qurux badanoo ii soo dhaweeyey, si qurux badanoo uga damqaday, waana layga garnaqay, anigana raaligelina ka bixiyey.
Waan gartay. Waxaa jira shacab Somaliland ku sugan, gaar ahaan Hargeysa, oo si weyn kaga dhiidhiyey xiritaankaaga. Markaan kasoo tagnay qaybtan koonfurta, dhinaca Somaliland dadkii kuu dhiidhiyey soo deyntaada waxaa qayb ka ahayd in gabar ay cusubtay oo Hargeysa joogta in xorriyaddaa dib a hesho, qoyskaa dib a ula midowdo. Marka dadka shacabka ee Hargeysa ku sugnaa maxaad la wadaagi lahayd dareen ahaan?
Horta dadka reer Somaliland haddee dad nasaba aysan ahaan lahayn, aniga maanta waxaa hubaal ah inaan ku dhex dhiman lahaa xabsiga, sababtoo ah waxa ii kac waxay ahaayeen hooyooyinka reer Somaliland. Maalinna maan dareemin inaan ahay nin Muqdisho ka yimid oo xaafadiisa masaafo dheer ay jirto. Waxaan dareensanaa kuwa meesha igula xiran ee hooyadood ee imaanayso inaan la mid ahaa hooyooyin reer Somaliland oo hooyaday lamida inay ii imaanayeen, mar walba dareen ila qaadanayeen, mar walba ku dadaalayeen sidii laysoo dayn lahaa. Laakiin alxamdulilah, ugu dambeynna miraheeduna waa maalinay. Reer Somalilandna keliya ma ahan reer Hargeysa oo keliya, Somaliland oo dhammaan goboladeeda layga imanayay. Ha ahaato gobolada hadda aan xusi karo, meelaha aan hadda aan xusi karo waxaa kamid ah Burco iyo Berbero iyo Gabiley iyo meel iyo Boorame, meelo badan looga yimidaa jirtay oo dhalinyaro ay iga yimaadeen. Ha ahaato cunaha ii keenaan, qudrawaad ha ii keenaan, cabitaana ha ii keenaan, macmacaan ha ii keenaan, wax alaal wax rabaan ha ii keenaan. Waxay igugu imaanayeen dad dareen inay isiiyaan, inay dhiirigeliyaan, inay niyadda ii dhisaan, ay yidhaahdaan: "Annagu kumaan xiranay, dowlad baa ku xiratay, insha Allah Allah kaa soo saaro." Ducadooda iyo ducada dadkayga uga soo baxay.
Waan gartay, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaa rabnaa, dad badan ayaa isweydiin karaa, Bilaal maku laaban doonaa barihii bulshada oo caanka uu ka ahaa?
Ha, barihii bulshada waa ku laaban doonaa hadaalid, insha Allah. Dadkaygana dibaan usii madadaali doonaa. Weliba Somalilandta laftirkeeda xataa cida hadda igama hortaagna. Insha Allah hadduu Alla idmo, maalin alaala maalinkaan u baahdana waa u laaban karaa. Marka hore waa dhowahay Radio Banaadir. Tan xigta, anigoo socdaal ku socdo oo socdaalkii nabadda dhalinyarada anoo ku socda oo Garowe sii maray, Qardho sii maray, baan waxaan aaday magaalada Hargeysa. Si qurux badan laysoo dhaweeyey. Habeennimaan galay, galabihii oo dhammaan waa laysugaya, laakiin may noqon oo gaarigii baa naga daahay. Waxaanu galnay habeen saqdii dhexe. Alxamdulillah calaa kulli xaal, habeenkii saqdii dhexe laftirkeeda waa laysoo dhaweeyey. Maalmihii dambe waxaan wada qaadanaa aniga asxaabteeda iyo familkii aan martida u ahaaba inaan waqti fiican wada qaadano. Habeen habeenada kamid ah oo habeenkii saddexaad ah ayaa waxaan u casho doonanay maqaayadda Jumeera, maqaayad kamid a maqaayadaha Somaliland. Waxaan u doonanay casho, anagoona u soconay anagoo wafdi ah. Cashadii markaa dalbanay baa waxaa noola keenay koob shaaxa oo ka samaysa calanka Soomaaliya. Maasha Allah.
Adi miyaa dalbaday mise waa nila keenay?
Waxaan ugu soo dhaweeyey sida markii dambe la wada ogaaday, wiilka kofashiinaha sameeya baa nagu soo dhaweeyey liajli aniga dartay wuuna u sameeyey calanka Soomaaliya. Sidaas darteed aniga waa qirooda calankayga markaa arkana waan farxay. Danna waxaan sameeyey kilib yaraan ka duubay. Kilibkana waa wax shaqadeyda ah, mar walba inaan dadkayga aan la wadaagaan jecelahay wax walba aniga igu cusub. Marka koobka shaax wuu igu cusbaa, horena umaan arag koob shaax calan laga sameeyo. Marka sidii aan ugu farxay waana duubay, horena waa kasoo boostigareeyey.
Aad iyo aad. Maxaa falcelina oo aragtay marka?
Falcelino dhanka baraha bulshada waan arkay oo Dadka commentiyada kasoo bixinayo waxba umaan arag oo waxaan u qaatay uun waxyaabihii hore dadka uun iskaga hadli jireen. Kadib waxaa dhacday in habeen habeenada kamid ah, annagoo haddana mar kale marti noo yahay wiil kaloo asigana Muqdisho nooga yimid.
Waa habeen kaloo ka duwan.
Waa habeen kaloo ka duwan, waa 4 cisho kadib, iyadoo sida aan ogaanay la igoogoobayo, lambaradeeda la raadinayo, xaafadeeda la googoobayo, baa haddana waxaanu aadnay maqaaxidii, isla maqaaxidii sheexa hore noogu samaysay. Maqaaxidii, maasha Allah, si qurux badana haddana noola soo dhaweeyey. Habeenkii habeenka si qurux badana haddana qaadanay. Waxaana lagu soo dhaweeyey heesihii Muqdisho lagu ammaanayo. Maasha Allah, aadaa ugu mahad celinaynaa iyaduna. Kadibna waxaa dhacday isla markii in ay ii timaado gabar ka mid ah kuwa securityka albaabka jooga, ay igu tiri: "Soo bax, banaanka lagaaga yeerayaa." Sidii aan ku raacay. Markaa ku raacana waxaa dhacday in dhalinyaro albaabka taagan aan arko. Isla marka waxaan is iri, dhalinyaradan waa dhalinyaro ku taageerta, waqti la qaado oo sawir ama wax saasay kaa rabaan inay gudaha ku yimaadaan, way kaa xishoodeen. Sidii aan ugu tagay, waa salaamay, waa soo dhaweeyey. Waxay igala hadleen inay taageeraan fiidiyoyadeeda ay jecel yihiin, fiidiyoyada weliba aan xayeysiinaha sameey ay jecel yihiin. Then waxaan is iri, nimankan xayeysiinay rabaan, bal qandaraas la galo, la heshiiye camal. Isla markii haddana way isbedeleenoo waxay galeen marka clipkii Shaax hore. Waxaan ka ogaaday marka nimankan inay niman ciidamo yihiin. Markaan ogaaday, waxay si saaniya uga jawaabay, sida saxdan uga jawaabay. Kadib waxay ugu yidhaahdeen: "Soo bax, saldhigga wada aadayna."
Astaan inay ciidan yihiin ku muujinaysa ma jirta?
Astaan inay ciidan yihiin ima aysan muujinayn, laakiin wax walba oo dhaco waxaa lagala xisaabtami lahaa securityka albaabka jooga. Ayagaa in la ii yeeray, familkuna si fiican uma ogeyn xataa in aniga lay qaaday. Kadib ay ii ogolaaday inaan familkii aan la socda ay ii wacaan. Thenna waxaa dhacday in saldhiggii la geeyo, meeshiina wixii ay ku bilowdaan.
Waan gartay. Marka ma wax jirdila ama dhibaato lagu geysta ma jirta xilligaas?
Haddaan iraahdo waxbaa la ii geystay, waa been baa sheegay, laakiin waxaan leeyahay si qurux badan laygula dhaqmay. Magaalada dadkii joogay si qurux badan ay igula dhaqmeen, ciidankii hadday ahaadaan, booliiska hadday ahaadaan, dhammaan mas-uuliyiinta. Then waxa keliya ee ka damqanayana waxaa ahayd inaan meesha ku dhex isticmaalay calan aanan ahayn calankooda ee ayagu ay aaminsan yihiin. Taana waanu ka raaligelinay, si qurux badan iisoo dhaweyn, waxba laygama hadleen.
Waan gartay. Marka maxaad dareentay adiga in calankaagii Soomaaliyeed adigoo haysta, weliba shaax ku sawiran lagu keeno, haddana qaab aanan habboonayn lagula dhaqmo? Dareen ahaan maxaad dareentay adiga?
Marka hore waa ku faraxsanaa inaan calankeyga aan isku duubo. Kadib markay dhacday in Somaliland ay isoo xirto laamaheeda amniga, waxaan garabsaday in ayagoo ay ku saxan yihiin in ay isoo xiraan, leanno waxaan jibiyey qeyb ka mida ayagoo wax ayagoo ay ku wada heshiiyeen. Thenna waxaa dhacday in lay maxkamadeeyo, maxkamad lay saaro. Taana ayaga kuma dhihi karo way ku qaldan yihiin, anna ma dhihi karo waa ku qaldanaha. Labadinaba waa istafa dhaafnay, waa isreed dhaafnay. Marka kadibna laakiin gadaal dambe wax walba ka qurux badnaadeen.
Waa gartay. Dhowr mar ayay baaqatay maxkamadeyntaada. Marka maxaa xogo heshay inay baaqdaan la keenay?
Maxkamadeyntu inay baaqato waa wax sharciyo meesha u yaallo, in qofkii lasoo mudooyo, baaritaano lagu sameeyo, muddooyin loo soo siiyo qofkii baaraha, waa wax ayagoo sharci u haystaan. Waxaa ka darnaan lahayd in aniga meel layska kee xiro, layska kee daaya ka xumaan lahayd. Sifa sharciya laygula dhaqmaayey oo mar walba maxkamad waa laygeynayey, waa kadib garsoore iyo wixiyaa la ii sameeyey. Ugu dambeyn waxaa dhacday inaan gurigeygii iyo hooyaday aan kusoo laabto.
Kusoo laabato. Waa gartay. Ma jirtaa qof mas-uula oo Somaliland oo la kulantay?
Markii horta dadkii ugu waaweynaa ee garab ka geystay in aniga laysoo daayo, waxaa ugu weynaa adeerkay oo sida aada ogtihiinba dartii laygu soo daayay, adeer Axmed Dheere, Duuliye Axmed Dheere, iyo saaxiibkii Duuliye Yaasiin iyo saaxiibkiisa kale Duuliye Taaliil, ayaga dartood laygu soo daayay. Dad mas-uuliyiina waa la kulmay oo shala ugu dambeysaan la fariistay, oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka boliiska Somaliland aan la fariistay. Si qurux badanoo iisoo dhaweeyey, si qurux badanoo uga damqaday, waana layga garnaqay, anigana raaligelinaa ka bixiye.
Waan gartay. Waxaa jira shacab Somaliland ku sugan, gaar ahaan Hargeysa, oo si weyn kaga dhiidhiyey xiritaankaaga. Markaan kasoo tagnay qaybtan koonfurta, dhinaca Somaliland dadkii kuu dhiidhiyey soo deyntaada waxaa qayb ka ahayd in gabar ay cusubtay oo Hargeysa joogta in xorriyaddaa dib au hesho, qoyskaa dib au la midowdo. Marka dadka shacabka ee Hargeysa ku sugnaa maxaad la wadaagi lahayd dareen ahaan?
Horta dadka reer Somaliland haddii dad nasaba aysan ahaan lahayn, aniga maanta waxaa hubaal ah inaan ku dhex dhiman lahaa xabsiga, sababtoo ah waxa ii kaca waxay ahaayeen hooyooyinka reer Somaliland. Maalinna maan dareemin inaan ahay nin Muqdisho ka yimid oo xaafadiisa masaafo dheer ay jirto. Waxaan dareensanaa kuwa meesha igula xiran ee hooyadood ee imaanayso inaan la mid ahaa hooyooyin reer Somaliland oo hooyaday lamida inay ii imaanayeen, mar walba dareen ila qaadanayeen, mar walba ku dadaalayeen sidii laysoo dayn lahaa. Laakiin alxamdulilah, ugu dambeynna miraheedana waa maalinay. Reer Somalilandna keliya ma ahan reer Hargeysa oo keliya, Somaliland oo dhammaan goboladeeda layga imanayay. Ha ahaato gobolada hadda aan xusi karo, meelaha aan hadda aan xusi karo waxaa kamid ah Burco iyo Berbero iyo Gabiley iyo meel iyo Boorame. Meelo badan looga yimidaa jirtay oo dhalinyaro ay iga yimaadeen. Ha ahaato cunaha ii keenaan, qudrawaad ha ii keenaan, cabitaana ha ii keenaan, macmacaan ha ii keenaan, wax alaal wax rabaan ha ii keenaan. Waxay igugu imaanayeen dad dareen inay isiiyaan, inay dhiirigeliyaan, inay niyadda ii dhisaan, ay yidhaahdaan: "Annagu kumaan xiranay, dowlad baa ku xiratay, insha Allah Allah kaa soo saaro." Ducadooda iyo ducada dadkayga uga soo baxay.
Waan gartay, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan rabnaa, dad badan ayaa isweydiin karaa, Bilaal maku laaban doonaa barihii bulshada oo caanka uu ka ahaa?
Ha, barihii bulshada waa ku laaban doonaa haddaalid, insha Allah. Dadkaygana dibaan usii madadaali doonaa. Weliba Somalilandta laftirkeeda xataa ciida hadda igama hortaagna. Insha Allah, hadduu Alla idmo, maalin alaala maalinkaan u baahdana waa u laaban karaa.